Waxaan rabnaa in midi waan soo dhaweynaynaa in nalala tartamo axsaabta kale. Zakariya sheegay, waxaan leenahay tartama, axsaabta samaysta, nala tartama. Faysalka ama garsooruhuna waa shacabkeenna. Marka hadduu idinka idin qaatana ahlan wasahlan, hadduu annagana qaatana ahlan wasahlan, laakiin ha ka baqina shacabka. Siyaasiga Soomaaliyeed waa inuusan shacab ka baqin. Meel u bannaan maxay ahayd? Alcaduwu albaxru min waraa'ikum waalcaduwu amaamakum. Taariq bin Ziyaad ciidankiisi intuu meel adag istaajiyo, war meelaad aadaan ma leh, haddaad xagga aadaanna baddaad ku daadanaysaan, baddana mayna aqoonin, haddaad xagga aadaanna waa kan cadowga idinka horreeya. Marka waxaa idiin roon cadowga inaad iska celisaan, wax kale ma leh. Hadda siyaasiyiintii 3dii sane waxaan joognay xukuumaddan, dowladdan waxay ka soo shaqaysay inay ku qasabto inay dadka hor yimaadaan. Meel kale ma leh. Doorasho dadban iyo rajaha ka qabin, taa way dhammaatay. Oday rajaha ka qabin, meel kalood soo martay rajaha ka qabin. Siyaasadda saad ugu guulaysato, madaxweyne u noqoto, u sii hogaamiso dalka, u hogaamiso, hal jid baa kuu furan. Halka jidka kuu furan waxaa weeye shacabka aad way soo weydiiso. Xaqlihii xaqa iska lahaa ayaa xaqii loo celiyey. Marka xaqiisa asaga ka doono, asaga soo tuug, isaga soo bari, isaga soo qanci. Meeshaas meel aan ahayn oo furan ma jirto, yaan la isku lugoynayn. Waxaan ugu dambayn runtii ka mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa.